Marka laga tagay ay Soomaalidu degto wadamada cadaanka ah, caruurtooda marka ay seexanayaan, waalidku ilmaha yar waxa uu sheegaa wax walba inay nabad yihiin, deedna waa la dhunkadaa, aayar bay ka baxaan suu ilmaha yar u seexdo. Haddaba bal innaga Soomaalida ilmaheen yar waxaan ku seexinay leeg. Ma seexanaysid, ma seexanaysid oo wallahi ilaa maanta ku baryaan seexa ku leeyahay. Butidan kaaga sheekeynay imika soo maad maqlay? Waa tan wallahi. Kaale cun butiyay, kaale, kaale cun, ninkan ma seexanaye.
Maxaan seexdaa? Maxaan seexdaa? Adiga aba film horarayga dul akhriyay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah. Inamada yar cadaanka xool bay xilligaa ku jiraan qayrkay. Ana diridaasaan jiifaan ku amaan heli lahay. Waswaas baan qaadiya, cimri deg deg. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah. Manaan dad islaam ahayn? Meena jirin adciye iyo quraan laysmariyaa? Miyaana jirin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah. Ilahu cidna seexsan maysanayna. Nasaluka nawman hanii'an yaa rab alcaalamiin.
Halo, ilmaha yar halkuu nasan lahaa, maskaxdiisa aad baqasho ku abuurtay, markuu soo kaco muurkiisu caadi ma noqonaya? Ama ilmaha yar maskaxdiisu taama noqonaysa? Yacni dhaqamada ugu xunxun amaba waxyaabaha qaladka ah ee caruurteena aynu kula kacnay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ilmaha yar hadduu xanuunsado oo kale, haddii uu xataa dhool cadeeyo ama uu qoslo, waxa lagu dhahdaa uu qoslay, ilmaha yar ma xanuunsanayo. Dadkan Soomaalida ilaa aad ku hor go'do ama aad ku hor sakaraado uma qaadanayaan ilaa aad xanuunsanaysa in kale. Yani ilmaha yare naqani waa xayawaan oo kale. Marka yar dhasho waa sida xayawaan oo kale iska yahay. Wuxuu hayuu ku qabadsiinaya, subxaan Allah, ayuu weliba qoslaya oo galgalanaya, waayo waxaan in wax ku yeelaysa iyo in kale uma haysto. Ilmaha yar waa waxa lagu tarbiyadeeyo iyo waxa uu barto. Goor dambe baranaya kani waa waalidka, kan waa walaalka, kan waa sida naxariista la baraya, waxbarashadii la baraya. Markaasuu ilmaha yar wax garanaya. Haddii waxbarashadii, tarbiyadii sideetanaadkii iyo wixii ka horreeyey waalidkaa kugu tarbiyeynaya, carruurtaada ku tarbiyadaysa 2021 oo tiraada reer iyo carruur baan leeyahay, budna waan la dhex taaganahay, ilmihii yar agtaada intuu soo fadhiisto, qofkaaga budka haysta wax ma kuu sheegaya? Dhibtiisa ma kuu sheeganaya? Dee kuma sheeganayo. Ilmihii yar eed la saaxiibi lahayd, eed wax u sheegi lahayd, eed niyadiisa ilaalin lahayd, markaynu ilmihii yaraa niyadiisa dilla, xataa carruurteena yaryar markay inagu akufaan ama qof inaga midi kufo, inta reerka joogtaa way ku qosashaa sidii nin Yahuudiya ku dhex kufay. Ilmihii yaraa maskaxdiisu caadi ma noqonayso, taa ma noqonayso. Ilmihii yaraa maskaxdu ka curriyaamay ayaa ilmihii yaraa ee saa ahaa ee dhibtaasoo dhan aynu la soo marray, ee waxaasoo dhan aynu ku sameynaynay, aynu doonayna hadhow inuu anfaco ama wax inoo qabto ama wax ikhtiraco, ummadda la tartamo, isagoo isagiiba khaatiyaan taagan. Ilmaha yar inaad maadi barto oo waxaad lacag haysa aad maadi kaga kharash garaysto waxa uga qiimo badan adigoo diintiisa bara, suu adiga waajibkaaga u gartay, waxaad ku leedahay, waxaad xaq ku leedahay, waxa Ilaahay xaq ugu leeyahay. Waxbarashada maadigii ina qiimo ma laha haddii aanu qofku aanu diinta ka garanayn, ama maadi bilaa diini waxbarasho ma aha. Sababtoo ah meel dhow baan kaa tusinayaa. Bal ilmahaaga yaraa ood 30 sannadood ku tabcaysay oo haddaad ku ag xanuunsataan shahaadada kuu qaban karin, ka war? Ama haddaad dhimataan laba ragcadood kuusoo tukanayn, kuuna soo ducaynayn. Waxbarashada maadigii keliya qofku way yar qurqurxisaa, oo suudhin buu yar xidhaa, kaba yar qurux badan iyo laabtoon buu qaataa, wax kale usoo kordhisa ma laha. Waayo qof dhan oo PhD sita oo shahaadada PhD sita ayaa laba carruur dhalay aan tarbiyeyn karayn, maxay u tartay? Ama nin waxaad arkaysaa shahaadada master sita oo labadiisii waalid oo magaalada kula nool aan 6 bilood halow odhan ama iska warrama odhan. Yani waxbarashada maadiga ah qofku haddaanu diinta ka dhisnayn waxba uma tarto. Ilmaha yar waa sababtaan mar walba u idhaahdo waxa uga qurux badan inta maadiga la geyn lahaa intuu yar yahay in diintiisa marka hore la baro, marka dambe maadigii wuxuu baran karaya ha barto. Yani ilmahaagi yaraaba waxaad bas baad sii saaraysaa aroortii, maalin loo dhan waxaad ugu dadaalaysaa waxbarashada maadiga ah, ajaanib baad weliba u geynaysaa, wax u dhigaysaa. Haddaad istiraado ilmahaaga yara raaco iskuulkii tagna, markaad ajaanibtii u tagto adigaana fahminoo u baahan turjubaaniyo ninkuu macneeya waxaa ninkan uu leeyahay. Haddaba adiga marka turjubaan uga baahata macallinkaad ilmahaaga yar u geysay, muxuu barayaa ilmahaaga yar? Wadamada caalamka 80% waxaa awoodda la saaraa jiilka soo kacaya, tarbiyadooda iyo sidii loo wanaajin lahaa, say adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, say wax u samayn lahaayeen. Way berrita ka maalinkuu ku bedelaya waa iyaga. Dadkeenu inta ugu faraha badan le waxay ka ooyaan oy maqaaxiyo meel walba kaga sheekeeyaan xaaladda imikayna haystay, dadka imikayna haysta mar walba. Laakiin anigu waxaan kasii ooyayaa dadka berrita horeyna qabsan doonaa waxay yihiin, kuwaasaana ka xun oo mar walba waxaa leega aayaha mustaqbalka soo socda. Waalid kasta oo fideogaygan daawanaya waxaan kula talinayaa ilmaha yar inuu baro diintiisa, inuu tarbiyeeyo oo ugu tarbiyeeyo sida ugu saxsan, oo uu ilmaha yar la saaxiibo oo uu fahmo, oo in caruurta niyadda loo dhiso, oo marka la seexinayo si qurux badan oo niyaddoodu taam tahay, oo iyagoo waayo qofku markuu seexanayo waxaa lagu talagalay inay niyaddu nasato, naftiisu nasato, in baqasho iyo cabsi lagu seexiyo looma talagelin. Si Ilaahay inagana inoogu naxariisto.
Ubad dambe oo aakhiro markaynu wada dhimano, qof walba oo dhimanaya inoogu soo duceeyana aynu u helo, dalkeenna iyo dadkii dambe aynu ka tegaynana u aaya aynu uga tagno. Waayo rekoorku may naga egtiya hambalyooyinka markuu qof walba dhasho ku dadkiisii, diintiisii, dalkiisaba anfacay noqdo, tarbiyadiisa inuu ilaawana. Qodobka ugu dambeyn idinkaga tegaya wuxuu yahay, wasalaamu calaykum.
عقبات الغريب ليس ولا حاقري عجل ليس لا لعي عقبات.